Waxaa jiray mashruuc Xunba Weyne la odhan jiray oo xukuumaddiinni lagu eedeeyo, gaar ahaan adigaba, in aada musuq maasuqdeen. Mashruuca maxaad ka ogtay?
Mashruuca Xunba Weyne, dadku waxay isku qaldaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo mashruuca Xunba Weyne. Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda mashruuc weyn oo xukuumaddii Kulmiye, Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa, qorshe u dhigtay buu ahaa oo lacag 60 milyan ku dhow maanta ay gelayso oo saddex faysa. Mashruucaas Xunba Weyne wuxuu ahaa mashruuc dowladda Imaaraadku bixinaysay. Xogogaalkama ihi, mana ogi muxuu ahaa mashruucaas. Mashruuc xukuumadda Somaliland loo dhiibay oo aynu inagu maamulaynay ma ahayn.
Yaa maamulayay?
Dowladda Imaaraadka maamuleysay.
Markaa gacanta xukuumadda uma soo gelin?
Ma soo gelin. Aniguna qof ahaan ima hoos imanayn, wasiirka biyahana maan hayn. Marka uu yimid dalka ee la hadal hayeyna uu wasiirka duulistana, line ministryna uma ahayn. Guddidii madaxweynuhu u saaray, madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddoomiye leh, xubno leh, kuwaana kama mid ahayn. Marka mashruucaasi Wax laga musuq maasuqina ma jirto.
Yaa guddoomiyaha?
Mashruucaasi wuu ragaaday farsamo ahaan. Dowladda Imaaraadka in la weydiiyo wixii tafaasiil intaa dheeraadana xubnii dee wasiirada ahaa ee xogogaalka ka ahaa baa laga wareysan doonaa.
Guddida ayaa guddoomiye ka ahaa?
Maxamed Biixi Yunis.